Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Koongareeska Maraykanka ayaa maanta waxa ay ku kala qaybsameen dagaalka Iiraan uu Maraykanku kula jiro. Waxaan ognahay labada aqalba aqlabiyadda in xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ay aqlabiyadda ay leeyihiin. Aqalka Wakiilada ayaa waxay ansixiyeen qaraar ay ku doonayaan in dagaalka Maraykanku uu Iiraan kula jiro uu joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka. Haddii madaxweynuhu uu doonayo dagaalka inuu sii wadana, inuu ogolaasho ka helo Koongareeska, taasi oo uusan ka helaynin sida cad. Awoodaha dagaalka ee madaxweynuhu 60 maalmood ayay ku kooban yihiin uu dagaalka inuu wadi karo. 60 maalmood kadib waa inuu Koongareeska uu ogolaasho weydiistaa. Dagaalka, sidaan ognahay, hadda bishii shanaad ayaa sii dhammaanaysa, islamarkaana waxaan ognahay 28-kii February inuu bilowday. Marka xubnaha Aqalka Wakiilada oo aqlabiyadiisa xisbiga Republikaanka uu leeyahay waxay u codeeyeen in dagaalka Iiraan uu Maraykanku joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka. Dhammaanba xubnaha Dimuqraadiyiinta oo 210 ah iyo afar xubnood oo Republikaana, 214 xubnood ayaa u codeysay in dagaalka la joojiyo. 208 xubnood oo dhammaanba xubnihii Republikaanka ee joogay ahna sidoo kalena waa ay diideen. Haddaba afarta xubnood oo Republikaanka ah ee 210-ka Dimuqraadiyiinta ku raacay in dagaalka la joojiyo maxay kala yihiin? Waa Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, Tom Barrett oo Michigan laga soo doorto, Warren Davidson oo laga soo doorto Ohio iyo weliba Fabian Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania. Kadib aqalka Senate-ka ayaa loo gudbiyey. Aqalkii Senate-kana waxa ay ogolaadeen dagaalku inuu sii socdo. 49 xubnood ayaa waxay tiri dagaalku ha sii socdaano, 47na waa ay diiday. Hal xubin oo Republikaan ah ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay oo Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Novembarna doorasho gelaysa, in dagaalka la joojiyo. Laba xubnood oo Republikaan oo horey u taageersanaa in dagaalku la joojiyana maanta waa ay aamuseen. Waa Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto. Mitch McConnell isagu waa xanuunsan yahay, ku dhowaada 2 bilood isbital ayuu ku jiraa. Xildhibaanada la yidhaahdo Katie Brittna maba aysan iyaduna codaynin oo ma joogin. Marka labadii aqal midna waxa uu leeyahay dagaalka hala joojiyo ee Koongareeska, midna waxa uu leeyahay dagaalku ha sii socdo. Madaxweyne Trumpna waxa uu difaacay sii socoshada dagaalkan. Waxaan ognahay sicirkii shidaalka inuu sare sii galayo, 18 oo askariya Maraykana inay ku dhinteen, islamarkaana sidoo kalena saldhigyo fara badan oo Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe in sidoo kalena Iiraan ay burburisay, Maraykankuna uu duqaynayo habeenkii 13aad oo isku xiga Maraykanka, 500 ku dhowaad askarina waa ay ku dhaawacmeen. Marka aan aragna wixii soo kordho.